Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay Baasqaali Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeen Microsoft Access-ka aan ku sameynayna Inventory Management System. Muuqaalkan waxaan ku sharxi doonaa sida main form loo sameeyo, maadaama soo sameynay tables, query, form iyo report aan soo sameynay. Intaan objective ka kooban yahay ama database hadaa maqasho, system walbo la dhisayo waa inuu intaan koobnaada: meel xogta ku dhacdo, meel xogta laga raadiyo, meel xogta laga soo xareeyo iyo meel xogta laga daawaco. Intaas inta afartaas qeybaa loo qaybiyaa program kasta ama system walba oo la dhisayo, intaasaa loo qaybiyaa. Marka hadda si basically ama si basic ahaan waxaa u fahantay sida loo diyaariyo system, marka marxaladaha la mari doono. Marka qof walba waxaa rajeynaya intaa soo sameyn inuu si fiican u baraatikan doono, qaababkaasna uu raaci doono. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno main form. Main form markaa sameyno, create tab tagi doonaa, halkan blank form waa dooran doonaa. Blank form markaa doorto, mid banaan waa u fiirso. Okay, marka blank form doorto, right click of dul dhihi doonaa, design viewer ah, colorkiisa white-ka uu dhaafi doonaa, waxba kama bedelaya, weightkiisa waxba kama bedelaya. Waxaa rabaa laakiin marka inta joogo halkan haddaa tago form aad tago, property sheet doorto, waa inaad tagaa formatkan aad tagaa. Waxaa ka saari doonaa record selectorka iyo navigation buttonka ka saari doonaa. Halkaana click ku siinaa, record selectorka dooran doonaa, no aa dhihi doonaa. Navigation buttonka halkaana fur doonaa, isna dhihi doonaa no aa dhahaa. Okay, labada markaa no no dhaho, wax kale ma sameynaa. Halkan control box ka imaan doonaa, halkaana furaa, isna waxaa dhihi doonaa no. Mar kale waxaa imaan doonaa halkan aad qoran tahay close buttonka, isna no aa dhihi doonaa. Okay, formka hal maraa ka dhamaan doonaa. Halkan ay qoran tahay other imaan doonaa. Other markaa imaado, halkaana fur doonaa. Halkan markaa fur, waxaa dhihi doonaa yes pop up. Mar kale halkan modalka fur doonaa, waxaa dhihi doonaa yes modal. Labadan qaba adeegsan doonaa. Okay, markaa labadan sameeyo, hadda formkii haddii halkan aad tago, form view dhaho, qaabkan uu soo muuqana. U fiirso, main formkii qaabkaas soo muuqana. Okay, right click ku dul leh, design view leh, mar kale ku dhuf. Okay, halkan waxaa rabaa inaan inventory management system ku qoro. Waxaa tagi doonaa halkaana qorantaa label, click ku siin doonaa. Label markaa click ku siiyo, kaas soo jiidi doonaa. Inta markaa waxaa qori doonaa qoraal inventory management system la qori rabaa. Okay, inta markaa joogo, inventory management system magacaas oo macnaha maadaama aad inventory aad qoreen, wax kale maaha, aan diyaarinayn inventory management system ka qori doonaa. Farta center keen doonaa. Over center marka keeno, size ka ku dar doonaa oo 42, 40 camal ka dhigi doonaa. 40-ka 48 waxaa badan tahay, 36da ka dhigi doonaa. 36da markaa ka dhigo, bold ka dhigo farta. Okay, colorka fartana sideeda hayaada mise waxaa ka dhigi doonaa bluegaan ka dhigi doonaa, maadaama inventory management system colorka isticmaalayno oo blue ku badan yahay. Okay, intaa markaa sameyno, waxaa rabaa buttons inuu kusoo kan door. Marka hore inaa outline ka saara rabaa. Halkan outline ka tag, fiirso, no transparency iska dhig. Outline waxba uma rabo inuu ka muuqdo. Marka haddii halkan aad tago, form view dhaho, saas uu soo muuqanaa oo inventory qaabkan uu soo muuqdo, inventory management system. Weli center kuma aadano, centerka ku aadin doonaa waxweyn maaha. Fartan iyada dhan capital in laga dhigo qurxanta. Marka hore capital ka dhigana. Marka hore farta dhan waa inaa capital ka dhignaa, maadaama wax system uu yahay. Ciwaanka koowaad waa inaa inventory management system. Okay, qaabkan ka dhigan. Hadda kana dooran doonaa, halkan formatka imaan doonaa, fartan centerka lagu aadiya dhihi doonaa, qaabkaas lagu aadiyo. Marka ama control E leh, centerka sidaas lagu aadiyo. Marka waxaan rabnaa inaa button isku soo daro, oo waxaan rabaa button walbana inuu furo form ama report ama wax loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa afar button: add buttonka iyo inventory stock inka, inventory stock outka iyo reportka inaan ka diyaarino. Qaabkee loo diyaarino? Qaabka u dahay wax kale ma sameynayo. Halkan formka tagi doonaa, button ha click ku siin doonaa. Button markaa click ku siiyo, inta kusoo jiidana buttonkan. Buttonkan muxuu qabanaya shaqo? Marka wuxuu sameyn doonaa form operation. Form operation muxuu ku sameyn doonaa? Open form uu sameyn doonaa. Marka haddii naga start oo formka haysta dhanaa laisoo bandhigi doonaa. Formkan koowaad dooran doonaa.
Oo formka oo samayn doona waxaa add product oo samayn doonaa oo product ku dar doonaa. Next yaa dhihi doonaa. Next markaa dhaho, halkan text yaa dooran doonaa, waxaa qora add product, add product, add product. Hadhow formka qaabkaas u add product markaa dhaho, next, finish iska dhihi doonaa. Okay, marka qaabkan usoo muuqda fiican fahan. Hadda qaabkan usoo muuqday formka, isna add product markaa dhahan, isna qaabkan usoo muuqday. Marka waxaa rabnaa mid walba waxaa ku aadin doonaa xariiqmaha ku aadin doonaa, oo waxaa rabaa same inaa ka dhigi dhammaantooda, same ka dhigi. Okay, kan markaa sidaan dhaho, hadhow gadaal uu soo darsan doona waxaa u baahda. Marka kana dooranaa, kan markaa doorto, isna waxaa ka dhigi doonaa hadhow hal color ka wada dhigi doonaa waxweyn. Marka hadda mar kale button dooranaa, buttonkan kala doorto, isna inta kusoo jiidaa fuus intaa la siinaa. Operation form operation oo sameyn doonaa, open form, form koo furaa. Next yaa dhihi doonaa, form koo kusiin doonaa, inventory stock in koo fur doonaa of. Okay, markaas sidaan dhaho, next yaa dhihi doonaa. Marka halkaan imaan doonaa, stock inaa qori doonaa, oo maadaama inventory stock na uu yahay, kan stock inaa iskaga qoraa, stock in, stock in. Next yaa dhihi doonaa, finish aa dhahaa. Stock in markaa dhaho, soo jiida, isna inta keena, wuu soo jiidaa, inta keena, isna waa soo jiidaa, halkaana keena. Maxaa wax kale uma baani, sababta intaa u sameynaa wax kale ma waxaa rabaa formkii hadhow marka aad design garana inuu ii qurxnaado, waxba ii dhinaan. Marka button doornaa, buttonkan inta ku jiida, isna waa iska cadaa. Markaas oo formka furaa, soo formka fur doona, waxaa noqon doonaa stock out noqon doonaa, oo waxa waaye stock in maadaama doortay, form operation oo sameynaa, open form oo sameyn doonaa. Next yaraa. Next markaa dhaho, halkan waxaa dooran doonaa stock out, inventory stock out, click ku siin doonaa. Markaa click ku siin, next yaa dhihi doonaa. U fiirso. Okay, halkaana dooran doonaa. Halkaan markaa doorto, waa script qoro. Waxaa qori doonaa stock out, stock out. Next yaa dhihi doonaa, finish iska dhaama. Stock out isna qaabkaana loo sameeyey, stock out isna qaabkaana loo sameeyey. Marka waxaa rabaa mar kale, marka waxaa rabaa inaad sameeyo wax loo yaqaano report. Reportka marka la sameynayo isna isku fududiyo, wax kale ma sameyn doono. Reportka markaan sameynayno, kan camal soo qaadana, buttonkan kaliya ku siin doona, halkaana ku jiida isna, maadaama reportka isna qaabkaas oo noqon doono. Waxaa sameynaya report operation oo sameynaya fan. Halkan waxaa dooran doontaa report operation, open report oo sameyn doonaa. Next yaa dhihi doonaa. Next markaa dhaho, waxaa sameynaya hal report haystaa, remain ay u qoran. U fiirso. Next yaa dhihi doonaa. Next markaa dhaho, halkaana tagi doonaa, waxaa qor doonaa report, report qor doonaa. Next yaa dhahaa, finish yaa dhahaa. Marka reportka isna qaabkaasaa loo sameeyey. Okay, sawiraantii ay dhimi. Marka keli hadda haddii aa furo, u fiirso, hadda haddii form view aa dhaho, halkan aa tago, form view aa dhaho, formkii qaabkan usoo muuqanaa, qaabkan usoo muuqan doonaa. Laakiin waxaa rabaa halkan inaan kusoo daro sawiraan kan aa qurxiyo. Marka waxaa sameyn doonaa right click ku dul dhihi doonaa, design view aa dhihi doonaa. Design view markaa dhaho, dhammaantooda dooran doonaa. Halkan arrange aa tagi doonaa. Arrange markaa tago, align aa tagi doonaa. Align markaa tago, waxaa dhihi doonaa align to the bottom ka samaa, qaybta hoose ka sameey. Okay, hadda hoos way ka sameeyey. Marka hoos way ka sameeyeen, waxaa rabaa dhammaantooda select gareyn doonaa. Waxaa tagi doonaa formatka, tagi doonaa, hal color aan siinaa. U fiirso, halkaan aan tagi doonaa, colorkan buluugaa siin doonaa. Marka colorkan buluug siiya, halkan eedana fur doonaa, white ka dhigaa, farta white ka dhigi doonaa, boldina ka dhigaa, qaabkaas soo muuqan doonaa. Okay, waxaa rabaa laba sawir inaan kusoo daro. Marka sawirkood waxaa noqon doonaa, haddii looguma kusoo daraa, laakiin sawirkooda waxaa noqon doonaa sawiraantii computerka qofku watay inaan inta kusoo sawiro. Wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa labadan intaan ii select gareey oo soo dejinaa. U fiirso, same way as maaldan halkaan camal keensanaa, maalkaana keensanaa. Inta markaa keensado, waxaa rabaa sawiraanta inaan kusoo daro. Sawiraanta markaa kusoo daraayo, halkan add image inaad tago, sawirkan kuwa kusoo daraa. U fiirso, am browse inaad tago. Browse markaa tago, waxaa tagi doonaa halkan desktopka.
Resource uu qoran, resource markaa furo, waxaa ii yaala sawiraanta dhan ii yaala. Kana dooran doonaa, kan halkaan dhiga. U fiirso sawirkan markaa doorto, u fiirso sawirkan markaa doorto, background ahaan ama la isticmaalo, cafwan. Marka waxaa rabaa form inaad tago halkan afur image-ka, waa kana sawirka, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, inta ku jiida, faham, qaabkan usoo muuqdaa rabaa. Oo waxaa rabaa sawirkan inuu inta kasoo muuqdo, waa jiida. Marka sabab kale kama rabo, oo yar waa jiida ka marka. Okay, hal sawir ii dhiman, halka sawir ii dhiman waa arki doonaa. Oo waxaa baa sawir kale kan u dhigmo, laakiin aan kan ahayn. Marka waxaa samayn doonaa computer inaa soo geliya rabaa. Halkaan tagi doonaa. Markasta halkan formka inaa imaatid, halkan browse aa dhihi doonaa. Browse markaa dhaho, sawirka kale kana ka dhigaa, computerkaas ka dhigi doonaa. Inta soo gelina, inta ku jiidaan ku fiirso, alaan fahma waa yara doonaa mid wax yar waa jiidi doonaa. Okay, kanna qaabkaana ka dhigi. Hadda haddii aad doorto am form view aad dhaho, qaabkaan soo muuqan doona reportkii. U fiirso systemkii, qaabkaan soo muuqan doona. Okay, marka waxaan rabaa halkaan sawiraan inaa soo geliyo marka iyo button close lo qaabka uu soo dara. Marka right click ku dul leh, design view dheh, isla qaabka hadda adeegsanaa. Markasta insert yaa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa browse. Browse markaa dhaho, waxaa dooran doonaa sawirka koowaad oo intaa furi doonaa, inta productyada ugu jiro, cafwan, halkan kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, productyada aad product u dhigmaa, intaa ku jiidaa, ku fiirso ayar, intaana la faa'iidaysiinaa. Okay, hadaar intaan waa la faa'iidaysiin kartaa, wax weyn maaha. Gadaal u soo celi, waxaan rabnaa bas intaan inaan ka dhigno. Okay, marka hadda haddii mar kale halkan aad tago, aad dhaho stock in isoo xaray, halkan browse dooro. Browse markaa doorto, oo soo doonaa stock in ku arki doonaa qaabka u yaalo. Stock in kan waa kan baabuurka baqaarka soo galaa waa. Okay, isna inta ku jiidi doonaa. Inta marka ku jiido, alaana la ficiysiin doonaa. Alaa markaa la ficiysiiyo, kore u jiidi doonaa. Okay, marka kan kore u jiida, qaabkaas ka dhigi doonaa, fiirso. Okay, tanna intaa ku jiida marka. Okay, mar kale stock outka inaa sameeya rabaa. Halkaana tagi doonaa, waxaa sameyn doonaa browse aa dhihi doonaa, stock outka aa soo dooran doonaa imageka ka rabo, hoosaa tagi doonaa. Sawiraantan qof walba u baado isu weydiin karaa, waa siin karaa, wax weyn maaha. Kana dooran doonaa stock outka, kan waa sawirkan, inta ku jiidaasna. Waxaa rabaa wax walba same size inay ku baxaan ama hal cabir oo toos inay yeeshaan rabaa. Halkan kan firaara adeegso, marka kan inta soo jiid, wax kala sameyn, kan kor u jiid wax yar. Qaabkan marka halkan reportka inaa sawir kusoo dara, reportka sawirkiisa markaa kusoo dara, maxaa sameynaa? Mar kale halkan imagekana fur doonaa, insert image, halkaana click ku siin doonaa, reportka inaa kusoo dara rabaa. Hoosoo u jiidaa, sawir report raadin doonaa. U fiirso, reportka sawirkiisa waa kana, kana dooran doonaa, adaa dhahaa add. Markaa dhaho, halkaan ku jiidaa, ku fiirso, isna intaana la ficiysiin doonaa, intaana la ficiysiinaa isna. Okay, qaabkaan ka waxaa rabaa close button inaa kusoo dara. Halkaana click ku siin doonaa, intaa ku jiidaa ka marka kan intaa ku jiidaa oo close button na ka dhigaa rabaa, wax kale ma ka dhigaa. Form operation noqona, waxuu sameynaa close form uu sameyn doonaa. Next yaa dhihi doonaa. Next markaa dhaho, halkan close aa iskaga qori doonaa, close bis aa ku qori doonaa. Close markaa qoro, next yaa dhihi doonaa, finish aa iska dhaca. Marka kuusi kan waa jiida marka hadhow, laakiin sawirka close waa inaan inta kasoo muujiyaa, faham. Sawirka close waa inaan inta kasoo muujiyaa. Qaabka uu soo muujina, marka hore laba misle facayna isku jimin doonaa, xeer islama faca, intaa ka siin doonaa. Inta markaa muuska geegeeskaas inta usoo jiidi doonaa, mar kale kan hoos usoo jiidi doonaa oo kale. Kana dooran doonaa isna, waxaa rabaa kan kore door, afwan, muuska inta keeni doonaa, hoos usoo jiidaa marka u fiirso. Okay, hadda isla sameeyey. Marka falaarta geeska adeegsan doonaa, right arrowga waa jiidaa marka intaa usoo badinaa, qaabkaana kaliya. Closeka isna waxaa rabaa formatka inaad tago hal color aa siiyo. Halkan click ku sii, Ama inta click iskaga sii, colorkaas blue ka dhig, halkaana white ka dhig, boldina ka dhig, boldina ka dhig. Okay, close button inaa kusoo daraa. Sidee usoo daraa close button? Halkan inaa furo waxaa rabaa close button oo image inaa kusoo daro. Halkaana click ku siin doonaa. Click markaa ku siiyo, hoosa usoo wada. Marka waa kana sawirka log outka ama close kana u isticmaali doonaa. Kan markaa doorto, afwan, backgroundkaa doortay, halkan image tag, insert image leh, halkan click ku sii. Marka kan inta ka dooro, afwan, waxaa ii dooran weli meel banaan, click ku sii. Halkan insert inaad tago, kana click ku siin doonaa oo soo jiidaa. Marka intaan la ficilsiin doonaa, u fiirsa, intaan la ficilsiin doonaa qaabkan. Marka waxaa soo dhameyn hadda formkiina designkiisa soo dhameyn, u fiirso. Marka sidaan dhaho, control S dhahaa. Marka main form oo bixinaa, main form, main form, main formka kanuu noqon doonaa. Marka okay, haddii aad dhaho hadda main form hadda waa la sameeyey, laakiin hadda form view adhoo qaabka usoo muuqanaa arki doonaa. Okay, qaabkan usoo muuqanaa. Haddii inta click aan ku siiyo, waxaa soo furmi doono product aad u fiirso. Haddii mar kale inta aad click ku siiyo, stock inkaas soo furmi doono. Cafwan, marka waxaan rabnaa product aadka kan xoogaa yar qalada ka jiro, right click dul leh. Marka kan click ku siiyo, stock inaa rabaa, product aad ma rabo. Cafwan, sax waay. Kan waxaa ka rabaa producteeda in lagu soo daro, kan stock in laga sameeyo, kaasna stock out laga sameeyo. Faham, mid walban stock out, kan stock outka isna qaabkaas usoo muuqdo. Marka qof walba waxaa rajeynayaa in uu fahmo qaabka main formka hadaa loo sameeyo. Haddaa rabtid inaad report soo bandhigtidna, kana click siinto, report qaabkana lagu soo bandhigaa. Hadhow main formkan login ku xiri doonaa. Next lesson waxaa samayn doonaa login. Hadda marka waxaa dhihi doonaa log out daa qori kartaa halkan haddaa rabtid. Marka log out qoran, halkan click ku sii, then view dheh, halkan double click ku sii. Marka afwan, log out. Hadda haddii form view aa dhaho, qaabkan usoo muuqan log out kan. Marka haddii kan click aan ku siiyo, yes inoo dhihi doona, yes iska dhaa. Marka hadda main form kunoo sameysay. Main formka haddii aan rabno inaan start gareyno halkan, marka hadda kadib meesha aa button walba ama form walba start gareyn lahayn, halkaan ka start gareynaa. Inventory management systemku waxaa noo dhiman login. Loginka qaabka loo sameeyo isna waa isla arki doonaa. Intaan qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Si fiican loo baraadkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.